Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Marka hore waxaan tegaynaa macna Amorim iyo sheekooyinka waxyaabaha uu ka hadla kahor kulanka Khamiista uu wajahayo Olympique Lyon iyo UEFA Europa League lugtiisa labaad ruwac dhamaadka, iyadoo lugta hore garoonka Lyon 2-2 lagu soo galay. Ruben Amorim wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee xilli ciyaareedkiisa inay soo ilaatay seasonka dhan waa kaga dhamaato dhahe. Waa ka xunnahay. Marka Timo Werner Holandeeskii Manchester United ee ku fakan lahaa seasonkan kan ugu fiican lahaa, markastoo bedel lagu keeno ciyaaraha wax ka bedelaya, hadda seasonka inta ka dhiman ma ciyaari doono. Waana ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay United ee Premier League ciyaareen oo Newcastle guuldarro afar gool kala kulmeen hal ayaa dhaawaca dhanka muruq hoose soo gaaray. Sidaa darteed marka hadda seasonka Joshua Zirkzee waa u dhamaatay, Unitedna ma caawin doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Just lix kulan Premier League ka dhiman iyo inta Europa League u harsan buu ciyaaryahankan daawadu ka noqon doonaa. Marka Zirkzee ayaa lagu tashanin sida Amorim uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey goolhaya Andre Onana shaxda koowaad inuu kusoo laaban doono. Wuxuu dhahay Onana waa goolhayaha kooxda ugu muhiimsan, si aan kaga maarna ma jirto. Warbaahinta wuxuu dhahay ninkan banaanka dhigaya ma ahane, mustaqbal ayuu kooxda Manchester United ku leeyahay. Waa ka warqabnaa isbuuca hore ciyaartii 2-2 kusoo idlaatay Lyon lala ciyaaray, labada goolba asaa qalad ku lahaa, weliba xilliga dhimashada kubadda uu soo tufo lagu celisho Manchester u diiday guusha. Taas waxay keentay marka Axadda in la fariisiyo lana naso kulankii Newcastle, socdaalka qayb muusan ka ahayn kooxdii kulankaas waa la burburiyey hadda. Laakiin wuxuu leeyahay macalinka Onana ciyaartaas waa nasiina, laakiin habeen dambe oo ciyaarta Khamiista asaa goosha geli doono si uu kooxda u caawiyo. Marka reer United isdiyaariya, goolhaye Onana goosha asaa idin galaya kulankaas si idin caawiyo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo macalinka hadla waxaa qeybka ee kooxda Lyon. Wuxuu dhawaa naadi halisteeda wadato, home away. Wuxuu dhahay Europa League bandhig fiican sameynayeen, goolo badan shabaqa gaarsiinayeen. Saa darteed macalinkan wuxuu waxaan u baahanay juhdi 100% naala imaana si aan ugu gudubno semifinalaha. Man Unitedna waxay kamid yihiin kooxaha koobka aan ugu cadcaday qaadi karaan. Hadda Premier League kooxda ma soo dhawaa ka warqabnaa, waxay ku jiraan 10-ka dambe si ay Champions League xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraan, fursadan dahabiga haystaan. Marka I think waxaan isleeyahay Man United fursadan ma khasaarin doonto. Haddii ay Europa League qaadaan xilli ciyaareedka dambe, waxay noqonaysaa inay Champions League imaanayaan. Kooxdan budgetkeeda xitaa maamulka lacaga loo furo, Ruben Amorim suuqgal uu sameynaa, ciyaartooyda mushaaraadka lagama dhimi doono. Marka Manchester United wax weyna kaga xiran koobka inay qaadaan, nasiib wacan u rajeynaa. Anina waa ogtihiin Khamiisto idinla soo jeeda, waa idinla dhafraa, waa idin riixaa, waa inuu habeen dambe hadduu Alla idmo iyo Lyon anaa kula baxna ayagoo garoonka Old Trafford imaanaya. Sababta waxaan jeclahay kooxaha waaweyn madasha laisku xifaari lagu karbaash in laga waayo ma ahan. Man United waa inay imaadaan Champions League si ay noogu camiraan. Haddii laga bashana waxaa waa dul maraynaa, hadday tartanka wacdaro ka dhigaan waa ammaanaynaa. That's marka football intaasuu ku xiiso badan ilaa hadday meel Manchester ka maqan tahay wax laga sheekaysta male. Marka kooxda aan wada riixno si aan Champions League xilli ciyaareedka dambe u keenno. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkii Romeo Lavia, asigana tababarkuu bilaabay. Waxaan arkayay sawirada Chelsea soo dhigayeen website-kooda iyo dabcan baraha bulshada. Lavia tababar full dhamaystir hadda waxa full qaatay. Hadda waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda inuu caawiyo. Ninkan Belgiumka ee Chelsea waa u dulqaateen, Liverpoolna habaarka ka dabagamay ilaa hadda ka faqulaya, xilligii ay kasoo qaateen Brighton ilaa hadda uu kala kici laaya. Taya ahaan inuu xun yahay ma ahan, laakiin caafimaad xuma hayso. Maalin walba labada kulan uu ciyaaray, saddexdoo kulan waa dhaawacmaa. Seasonkan ugu macquulsan dhowr iyo toban kulan uu ciyaaray, laakiin hadda 3 bilmee ugu dambeysay si toos kooxda ma uusan ugu ciyaar, dhaawac ku maqnaay. Waa la ilaalishay, waa la ilaali, waa la ilaali, waa la ilaali, waa la ilaali. Hadda ugu dambeyntii waxaa la jooga xilligii laga faa'iidaysan lahaa oo kooxda niha lagugu moodo lixdan kulan harsan Lavia dhexda xiro, kaalin afraad kooxda keen, tartankaas Conference League kooxda usoo qaata. Waxaa kaloo ciyaartooyda soo laabteen qeybka ee Trent Alexander Arnold, isagana tababarka Liverpool uu bilaabay. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa intaan qaramada la aadin kahor Liverpool ka dhaawacmay. Liverpoolna baryahan waa isku tashanaya, garabka midig problema ka jiray, maqnaanshihiisa si weyn looga tagay, inkastoo hadda Conor Bradley si fiican u ciyaaray. Mar waxaa la ciyaarsiinaa Curtis Jones. Soo labashadiisa waxay ka dhigan tahay diyaar wuxuu u yahay Arnold xilli ciyaareedka Liverpool inuu dhameysto. Just lix kulna Liverpool seasonkooda kaga dhiman Premier League. Xidigan hadduu kooxda la qaadane waxaa waa uu macsalaameynaa, sababta ee Maxamed Salah iyo Van Dijk wadada ee mareen ninka inuu mar waa diiday, qandaraas ku dhib ma qaadanayo, si free uu kaga tagaa kooxdii soo barbaaris Liverpool. Dhankaas iyo wuxuu aadaa Santiago Bernabeu iyo Real Madrid ayuu ku biiraa seasonka markuu soo ilaado. Laakiin hadda update-ka jira waxay tahay Trent Alexander-Arnold back to training, tababar kusoo laabtay. Weekendiga inuu ciyaaray u badan tahay kulanka Liverpool ay dabcan Leicester away u yihiin, kulan ka tirsan EPL. Haddii ciyaartaas Liverpool Axadda badiyaan, Arsenal guuldaro ay kala kulmaan kooxda Ipswich Town, horyaalka oo shan kulan dhiman ayay kooxdan hananaysaa. Marka nasiib wacan leena Slot iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Real Madrid all eyes indhaha lagu wada hayaa. Haddana waxaa lasoo helay xog oo leaked ah oo shabakad AS laga soo xigtay, jaraa'idada Daily Mail, The Sun iyo kulli ku qorantay website-yada Ingiriiska. Waxay tahay shaxda caawa kusoo geli kara Don Carlo ama Carlo Ancelotti. Dani Ceballos, ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal, shaxda soo geli doono, weliba qadka dhexu ka ciyaara, asiga iyo Fede Valverde iskaashan doonaan sida xogtan lagu helayo. Garabka bidixna waxaa ninkii isbuuc hore flop ka noqday kusoo laaban doono David Alaba, halka Lucas Vazquezna garabka midig u ciyaari doono. Warbaahinta Spanish.
Shabakada ee waxay leeyihin, war Alaba ma Ancelotti iska dhaaftid, garab midig, garab bidix waa helaysaaye, Fran Garcia ciyaar ciyaarsii. Laakiin Ancelotti wuxuu ku kalsoon yahay Alaba toddobaadka hore suu flop u noqday inuusan u noqon doonin. Balaanka kale ee Madrid wuxuu yahay kulanka inay kusoo galaan weerar waali ah oo Arsenal lagu habsado. Marka waabsi waa iska socdaa, laakiin inkastoo Arteta uu dhahay gudaha garoonka noo balane intaan ciyaarta la bilaabina waabsi nafta looga qaadaba ee naadiga Arsenal. Marka shaxdaasa leaker lasoo helay. Marka waan arki doona wixii kasoo kordho. Ceballos iyo Valverde qadka dhex lagu soo bilaabayo, Alaba oo garab bidix eh, Vazquez oo garab midig eh, Rudiger iyo soo kale Asensio laba difaac dhexe ee goolahaya Courtois noqonayo. Weerarkan waxay noqon doonaa sida caadiga Bellingham iyo Vinicius iyo Mbappe waa iskaashan doonaa kulligood ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Rodrygo Goes. Marka Real nasiib waxaana leenahay tonight habeen waxaa Madrid u baahantay comeback taariikh inay sameeyaan. 3 gool 0 looga badiyo, waa inay afar gool nadiifa ku badiyaan si ay ugu soo baxaan semifinalka UEFA Champions League. Marka let's wait and watch, bal tonight ogaano waxa dhici doono. Sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii Joao Felix ahay. Asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhankaasi kooxda Benfica ku laabana halkii uu ka imaaday. 2019 ayaa Benfica kasoo qaadatay Atletico Madrid, markaas 120 milyan oo euro ay ku qaateen Atletico, laakiin flop iska noqday. Atleticana ma anficin. Markii dambe Barcelona siiyeen, Barca waa ku wareeray. Waxaa ka warqabnaa Chelsea waa ku wareeray. Chelsea haddana amaah dabcan waxa kaga qaateen Chelsea, toos looga gaday. Kadib haddana waxaa waa Chelsea hadda waxay siiyeen AC Milan 6dii bilood ugu dambe Janaayo ilaa hadda wuxuu qabanayo male. Hadda waxaa le marka Benfica laga yaaba xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay amaah ku qaataan oo Blues kadib laga iibsado. Marka xaaladda ninkaas halkaasay maraysaa, Felix iyo Benfica inuu ku laaban doono. Waxaan kale arkaya sheekooyin kubadda cagta ka mid ah ciyaaryahan Afrikaan ah ayaa wuxuu kasoo dhacay dabaq dheer uu ka deganaa China, tiisaa gasha. Marka waa geeriyo si rasmiga shaaca laga qaaday. Ninkan gaaban waa weerar ka ciyaaraya. Macluumaadka soo qaaday BBC da iyo meel kastaan ku arkaa trend uu sameynayo, waaba news caalami ee sababto ciyaaryahan Afrikaan ah oo dhankaasi Gaaban kasoo jeeda, gudaha China ka qaraabanaya oo Chinese Super League ka ciyaaraya ayaa la sheegay dabaq inuu kasoo dhacay, kadibna wuu geeriyooday xidiga. Marka tafaasiishiis macluumaadkan soo qaadana waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, magaciisa rasmiga wuxuu yahay Aaron, waxaa la dhahaa Bondeza Aaron, waxaa lagu magacaabaa Babondiza ama Aaron Babondiza. Waa 28 jir, weerar ka ciyaara. Wuxuu qayb ka ciyaartoydii xulka Gabon ee koobkii AFCON 2021 kala qayb qaatay xeerkii group stage. Xitaa shabaq wuxuu gaaray xulka Comoros, inkastoo Gabon markii dambe ay ku hareen wareegga 16aad. Saa darteed marka Aaron Babondaza waxaa la sheegay inuu kasoo dhacay dabaq ama building, dhismo uu degan dhankaasi China, kadibna sidaas ku geeriyooday. Xulkiisa wuxuu u ciyaaray ilaa 35 kulan uu ciyaaray sida u diiwaan gashan. Kooxda Chineska lagu magacaabo Shenzhen FC wuxuu ku biiray dhowaan ayuu ku biiray, wuxuuna deganaay deegaanka ama magaalada loo yaqaano Hangzhou, halkaas oo la sheegay inuu isaga noolaay. Bishii Janaayo wuxuu kasoo tegay gudaha Romania. Kooxda wuxuu kasoo tegay Rapid Bucharest. Europe uu iska joogay, China aada lacag uu doontay, laakiin hadda xalay Babondoza dabaqu kasoo dhacay, wuuna geeriyooday. Waayihiisa ciyaareed wuxuu kasoo ciyaaray meelaha ay kamid yihiin dalkiisa hooyo, kooxda lagu magacaabo CF Mounana uu ciyaaray, kadibna uu ka tagay. Wuxuu tagay Faransiiska, Bortugiiska, Turki, Qatar, Sacuudi Carabiya, Mareykanka, Romania iyo hadda oo markii ugu dambeysay uu geeriyoonay dhankaasi gudaha dabcan uu joogay China. Sida rasmiga shaaca laga qaado, wuxuu ahaa weeraryahan tayo wanaagsan, tacsi ayaana loo diray si hadda shaaca laga qaada. Marka ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu qaadanaya hadalhaynta ciyaaraha ayuu qaadanayaa maadaama uu geeriyooday. Sidoo kale tana newska ugu dambeeya qeybka. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan sii filino warar kale oo xiise badanaa jiraan dhanka aan soo qaadano. Sidoo kale aan ku laabano, waxaan ku laabanaynaa dabcan Liverpool. Ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Mac Allister waa ka warqabnaa. Shalayto waxaa ka hadlay aabihiis oo sheegay wiilkiisa inuu tixgelinaya qandaraaska Liverpool kula jiro, meelna uusan kaga socon. Mac Allisterna hadda waxaa laga soo xigana wuxuu qorsheynaya garoonka Anfield inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe. Waxaa jirta warar ku aadan oo shabakada Relevo oo gudaha Spain kasoo baxda daabacday in ciyaaryahankan dhankaasi Real Madrid uu aadi doono si uu u galo booska uu baneyn doono Luka Modric, kaasoo Madrid iska fasaxayso. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Mac Allister wuxuu diyaar u yahay Argentineskan in season kale ama laba season kale uu sii joogo gudaha Liverpool inta uusan qaadanin go'aan, sida lasoo daabacay. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan firino dhanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Culays xoogana ka dayay kadib markii ganaaxiisa hal kulan keliya oo looga dhigay. Haddana waxay ka dhigantahay wuu ciyaari karaa finalka Copa del Rey, ciyaarta El Clasico, sababto cabsi wuxuu ka qabay in ganaaxiisa almost 3,000 4,000 laga dhigo kadib markii bilowgii toddobaadkan uu tackle adag u dhigay ciyaaryahan ka tirsan Deportivo Alaves, weliba haranti aan caadi aan lafta dheer kaga dhuftay. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay Mbappe waxay keed inuu isdhaalinayo oo aysan keen ciyaaryahanka lugta inuu ka jibiyay, sida garsoorka uu shaaca ka qaaday. Ganaaxa hadda la duldhigan waa hal kulan oo keliya oo ay ka dhigantahay kulanka soo socda week endiga xigo ayuu maqnaan doonaa, dan kadibna wuu imaan doonaa. Marka Mbappe culays xoogana ka degay, falku ku kacana ma ahan violent conduct, fal ka baxsan kubadda cagta ma ahan. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka El Clasicoda oo 26-ka bishan Abriil la ciyaari doona finalkiisa Real Madrid iyo dhex maraya, sida hadda muuqato, naadiga Barcelona. Ganaax hal kulan oo Mbappe maqnaan doonaan, wuxuu seegi doonaa kulanka ee Deportivo la ciyaari doonaa kooxda Athletic Club.
Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa CR7 mustaqbalkiisa. Warar kala duwanaa kasoo baxaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Ronaldo oo 40 jir noqda bishii Febraayo kooxda Al Nassr uu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, sababta weli Al Nassr ma uusan kala fariisan arrimo ku aadan qandaraas ku dhin. Contractigiisana wuxuu ku egyahay, saaxiibayaal, dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaan ka warqabno, November 2022 ayuu Manchester United ka tagay, markaasuu heshiis uu la gaaray, sidaan ka warqabno, kooxda Al Nassr, inkastoo Janaayo 2023 uu bilaabo ciyaarista kooxda. Haddaba 2 sano iyo bar contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay bisha Juun. Xidigan tayada wanaagsan sanad kasta wuxuu qaataa 200 milyan oo euro, laakiin Ronaldo kuma qanacsano kooxda Al Nassr, sababta projectiga Al Nassr wuxuu u arkaa mid gaabis ah, koobab fara badan uusan ku qaadin. Saa darteed waxaa Ronaldo waxaa macquul ah dhankaasi waqooyiga America inuu aado, saaxiibayaal, oo meesha Messi uu ka ciyaaro uu tago, kadibna uu shito waqooyiga America, maadaama uu doonayo koobka adduunka 2026 inuu Bortuqiis kala qayb qaato, iyadoo Mareykanka kulamada ugu badan ay martigelin doonaan. Haddaba Ronaldo hadafkiisa waa laga warqabaa kubadda cagta intuusan ka fariisan wuxuu rabaa inuu gaaro 1000 gool. Goolashaasna haatan way u muuqdaa, maadaama uu sii marayo 934 gool, just iyo 66 gool kaliya kaga dhiman. Marka CR7 waxay u badan tahay kooxda Al Nassr inuu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan Al Nassr tan iyo markuu kusoo biiro wuxuu u ciyaaray 99 kulan, asagoo shabaqa gaarsiiyey 90 gool, 13 caawin ugu sameeyey. Xilli ciyaareedkan si gaara markii loo fiiriyana 23 gool ayuu Sacuudi Pro League ku horkacaa. Marka odagii Al Nassr waxaa le shaki weyn ku jira inay sii wada joogi doonaan. Haddii uu ka tagana waxaa islee la yaabay noqon doontaa, sababta meeshaas meel iska baashaala waaye, lacag fara badan ku heys, inkastoo Ronaldo ahdaaf kala duwan uu leeyahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.